Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maanta waxaan doonaynaa warbixinteenna inaan idinkula wadaagno xog deg deg ah oo markaa na soo gaartay wadahadal qadka telefoonka oo dhex maray madaxda wadamada Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, Abi iyo Farmaajo, oo markaa guushii Abi kadib wada hadlay. Maxaa xilligan la isku afgartay? Maxaad ka og tahay in ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Etoobiya Soomaaliya la keeni doono? Xilligee ayay ku ballameen dhinacyada in ciidamada la keeno? Muuqaalka share garey. Xogta wadahadalka dhinacyada, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan doonayaa inaan halkan kula wadaago. Kuna soo biir barteena Galka Media. Waa tahay, Doctor Abiy Axmed Cali iyo Madaxweyne Farmaajo way wada hadleen. Waxyaabaha lagu wada hadlay waxaa qayb ka ahi in xilligan garab istaaggii ugu weynaa loo muujiyo Madaxweyne Farmaajo oo xaalka uu ku cakiran yahay, sida dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah maalmihii dambe ay xaqiijinayeen. Xogaha la isla dhex marayo sidoo kale waxaa qayb ka ah in guud ahaanba xaaladan sidoo kale dhinacyada ay ka wada hadleen Geeska Afrika waxa la yidhaahdo iyo saddex geesoodkii in dib loo soo nooleeyo. Maalmihii dambe waxaa Addis Ababa ku sugnaa dhinacyo Madaxweyne Farmaajo si weyn aragtidiisa u taageera kana gada wadamada Geeska Afrika sidii ay xiriir ula samayn lahaayeen Madaxweyne Farmaajo. Brofesor Cabdiwahaab iyo sidoo kale Faarax Macalin Dawaare ayaa ka mid ahaa xubnihii sida weyn Abi ula kulmay, kanana hadlay in Madaxweyne Farmaajo lagu garab istaago wakhtiga adag ee doorashooyinka dhinaca mucaaradka uu ka wajahayo. Abi kulankaasi kadib, dhinacyada markii ay Nairobi dib ugu noqdeen, waxa uu xiriir toos ah la soo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Wakti lama cayimin, laakiinse in kulan deg deg ah lagu yeesho Addis Ababa ayaa lagu ballamay. Waxyaabaha sidoo kale xogta ugu waaweyn ee dhinacyada ay xilligan isla dhex marayaan waxaa qayb ka ah in ciidamo gaaraya ilaa iyo 2500 dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, markaas aan idhaahde waa Etoobiya, la keeni doono. Ciidamadaas waxa ay noqon doonaan ciidamo si toosa uga qayb qaato difaaca, garab istaaga Madaxweyne Farmaajo. Waxyaabihii saddex geesoodka dhinacyada ay ka wada hadleen ayay qayb ka ahayd. Waxyaabaha la doonayo in dib loo soo nooleeyo ayay xilligan tahay mid ka liidka mid ka sarreeya inuu gacan qabto. Abi waad la socotaan in dagaalkii Tigreyga uu ku adkaaday. Xilligan waxaa garab u baahan ayaa la istusay Madaxweyne Farmaajo. Ciidamadaas dhowaan ayay dalka imaan doonaan. Midow Africa, Qaramada Midoobay, midna toona sooma mari doonto. Waa heshiis saddex waddan ay wada galeen, waa heshiis saddex dal iyagu markaasi u gaar ah. Midow Africa iyo sidoo kale dhinaca Qaramada Midoobay, golo ammaan uma baahna toona, uma baahna qarashaad xitaa. Waxaa jirta in 4-tii sano aynu kasoo gudubnay saddexda dal aan ku tiriye, waa Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, lacag qoondo ay meel dhiganayeen. Lacagtaas waxaa gacanta ku hayay oo ay dhinacyadu markaas si toosa ugu shubayeen akoon saddexdaasi dal iyagu ay ku midoobeen. Maxaa yeelay xaaladaha taagan iyo xaaladaha deg degga ahi ayaa la doonayaa in looga jawaabo. Haddaba mucaaradka qaylo xooggan ayay ka muujinayaan. Way kala tegi doonaan dhinacyada mucaaradka, xoog ayaa loo isticmaali doonaa, qori caaradii ayaana lagu maamuli doonaa. Share garey muuqaalka. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan kaga tago waxay tahay: Madaxweyne Farmaajo haddii ciidankaasi uu helo, ma laga yaabaa in sida Abi uu guulaystay Tigreega isna uu u guulaysto dhinaca mucaaradka? Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.